Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan filimka Sooryavanshi ee superstar Akshay Kumar hogaamiyey. Waxaa haatan la ogaaday si hordhac ahaane in la daawan doono 15-ka bisha Agost ee sanadkan 2021, markay ku beegantahay maalinta xorriyadda Hindiya. Sheekadan official maha ama rasmi ma ah, laakiin haatan warbaahinta Hindiya si hordhacaan u ogaatay Kumar iyo sidoo kale director Rohit Shetty iyo sidoo kale producerka lagu magacaabo Karan Johar inay qorsheynayaan mashruuca in la daawado 15-ka Agosto. Sooryavanshi, daawadayaasha qamada, waxaa la qorsheynaya 30-kii Abriil kasoo gudubnay in filimkan la daawado, mana aysan suurtagelin. Sidoo kaletana sanadkii hore saameyntii koroonaha awgeed waxaa la daawan lahaa 26-kii Maarso 2020, mana aysan suurtagelin. Saa darteed tiimka filimkan intaan ka badan ma sii hayn karaan waqtiga ku socda awgeed, waxay wada qaateen go-aan ku aadan 15-ka bisha Agosto in la daawado, waxayna u badantahay dabcan in laga daawan doono barta Netflix oo la sheegay filimkan lacaga fara badan inay ku iibsanayso. Akshay Kumar filimkan waxaa ku weelisay xidigta caanka laga dambeeyay Katrina Kaif. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, mashruucan waxaa ku jiraan aktarada caanka Ranveer Singh iyo Ajay Devgan muuqaal martii kule. Si kastaba ahaatee, haatan wararka qaarkood waxay sheegaan filimka Sooryavanshi in laga yaabo 15-ka Agosto markii laga daawanayo barta Netflix in sidoo kale ay macquul tahay in laga daawado gudaha Hindiya oo tiyaatar la saaro, waa haddii xaaladda ay soo hagaagto. Laakiin shirkadda lagu magacaabo Reliance Entertainment oo kamid ah dabcan maalgeliyaasha filimkan waxay leeyihiin in ka badan 18 bilood sugana filimkan tiyaatar in la saaro, taasina way suurtageli waasay. Sidaa darteed tiimka mashruucan haatan waxay wada qaadanayaan go-aan ku aadan in Sooryavanshi la iibiyo, 15-ka bisha Agostan dabcan laga daawado barta Netflix, maadaama marka hore loo sameeyo ujeedka filimka waa tiyaatarka in la saaro. Hadda waxaa la suurtagal ma ahan, inkastoo xaaladda ay soo hagaagaysa, dana waxaa la rajeynaya 15-ka Agosto dabcan tiyaatarada 100% Hindiya ma furnaan doonaan. Saadaasha waxay tahay dabcan September wixii ka dambeeyo ay xaaladda caadi kusoo laaban doontaa. Marka Kumar iyo tiimkiisa Sooryavanshi intaan ka badan ma sii hayn doonaan, 15-ka Agosta la daawan doonaa, sida haatan shabakadaha kala duwan ee Hindi ay daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan oo haatan ii muuqda xidigta caanka Katrina Kaif waxay ka xanaaqday mar dhexdaas hadal kasoo yeeray wiilka lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor oo aabo u yahay superstarka caanka Anil Kapoor. Harshvardhan Kapoor xilli uu dabcan u sameynaya xayeysiin filimkiisa lagu magacaabo Ray oo barta Netflix laga daawan doono dabyaaqada bishan June, waxaa kasoo fakatay hadal ku aadan markii la weydiiyey lamaanayaasha Bollywoodka ugu degan xilligan ama xiriirka adag ka dhexeeyo, wuxuu yidhahday Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal ayuu ka dhexeeya. Saa darteed marka wuxuu banaanka soo dhigayba ama official uu ka dhigay wiilkan xiriir ka dhexeeya Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal, inkastoo dabcan xiriirkan uu qarsanay. Saa darteed waxaa la sheegay haatan Katrina Kaif ma aysan jeclaysan wiilkan hadal kasoo fakaday, maadaama arrimaha privateka nolosheeda qaaska xidigtan uu ku xadgudbay. Vicky Kaushal iyo Harshvardhan Kapoor waa saaxiibo. Saa darteed Katrina Kaif ma xamili karto lamaankeeda ama jaceylkeeda saaxiibka ugu dhow uu leeyahay in dabcan warbaahinta Hindiya uu la wadaago arrimaha ku aadan xiriirkooda. Daawadayaasha qiimaha badan, Katrina Kaif, Vicky Kaushal waxaa la sheegay tan iyo dabyaaqadii 2019 xiriirkooda wuu soo adkaanayay, waqtiyo kala duwan ay qaateen. Weliba waxaa la sheegay tan iyo markii la gala saameyntii COVID-19 xilliyo kala duwan bandow Hindi ee gashay, lamaanaha mar walba waqti ayay isla qaadanayeen. Balse daawadayaasha qiimaha badan, weli ma aysan gaarin waqti dabcan lamaanaha si rasmi shaaca kaga qaadan xiriirka dhexeeya, inkastoo dabcan laga warqabay. Laakiin waxay leedahay Katrina Kaif wiilka lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor fudeed badan ayaa qaaday, gabadhana aaday kaga carootay, waxaana laga yaabaa xiriir ka dhexeeya dabcan Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif arrinkan dhaawac inay u keento oo gebi ahaanba Katrina Kaif xiriirka u jartay wiilka lagu magacaabo Vicky Kaushal oo ku caanbaxay filimkii Uri Surgical Strike oo dabcan noqday blockbuster weyn, sidoo kaletana si weyn loogu ammaan actarkan bandhiga uu ka sameeyey. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qamada qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Rang De. Hogaamiyaalkiin actarka caanka Nithin iyo xidigta laga dambeey Keerthy Suresh weekendigan waxaa lagu soo fasaxay OTT ama dabcan internetka laga daawada, gaar ahaan barta loo yaqaano ZEE5. Filimkan, daawadayaasha qamada, wuxuu soo baxay 26-kii Maarso. Inkastoo ganacsi wanaagsan tiyaatarada uu ka sameeyey, haddana ugu dambeyntii Rang De wuxuu noqday filim flop ah oo maqaamkii laga filaya mashruucan wuu gaari waayey. Si kastaba ahaata, bandhiga ay ka sameeyeen labada xidig ee laga dambeeya Nithin iyo Keerthy Suresh ee laga wada helay weekendigana filimkan si weyn ayaa dabcan looga daawada barta OTT-ga, gaar ahaan ZEE5. Markii la fiiriyo filimkani soo iibsadeen, sidoo kaletana daawadayaal si weyn ay kaga helay, maadaama xitaa luqadda afindi lagu daawaday sida haatan diiwaan gashan. Rang De, daawadayaasha qamada, saameyntii COVID-19 ku dhacda filimkan oo keliya wuxuu tiyaatarada saarnaay toddobaadyo kooban. Sidoo kaletana culayska qabsada xitaa filimkan isagoo tiyaatarka saaran waxaa soo baxay filimkii weynaa Vakeel Saab, kaasoo u diiday filimka Rang De ganacsigiisa inuu sii wato, waana sababta keentay mashruucan flop inuu noqdo, maadaama dabcan cimri ahaantiisa ganacsigiisa worldwide markii laisku dar 27 karoor uu soo xareeyay. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku dhawaad waxay ka heleen 19 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen filimkan 21 karoor. Sidaas ayuu flop ku noqday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, isla weekendigan waxaa la daawaday filimka dabcan Tamiilka lagu magacaabay Eeswaran. Mashruucan, daawadayaasha qiimo badan, mar hore uu soo baxay, horaantii sanadkan uu soo baxay.
Wuxuuna ka mid ahaa aflaantii la daawaday feestadii Pongal, waxayna isku dhaceen filimka dabcan superstar Vijay hogaamiye ka ahay ee lagu magacaabo Master. Saa darteed filimka lagu magacaabo Eeswaran waxaa la daawaday 14-kii Janaayo 2021, waxaana filimkan hogaamiye ka actarka lagu magacaabo Silambarasan. Mashruucan wuxuu noqday filim guuleysto average, maadaama uu soo xareeyay ku dhowaad 26 karoor, laakiin wuu soo daahay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, weekendigan ayaa dabcan filimka Eeswaran la daawaday, waxaana laga daawaday barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Weliba dabcan waxaa lagu daawaday luqadda af Tamil, laakiin wuxuu lahaa English subtitle lahaa. Ugu dambeyntii waxay ka dhigan tahay marka filimka Eeswaran actarka la wada jecel yahay Silambarasan hogaamiye keesoo kalena ay kula jirta xidigta caanka Nidhhi Agerwal. Ugu dambeyntii toddobaadkan la daawado. Waxaan sugi doonaa marka labadan filimbo in af Soomaaliya laga soo dhigo. Qodobkaas haddii aan ka gudubno, bal markaana soo qaadana xidigta caanka laga wada dambeeya Samantha Akkineni, kadib markii filimkii The Family Man ee kusoo gashay barta OTT, waa qaybta labaad Family Man 2 oo ay la sameysay Manoj Bajpayee. Kani si weyn looga helay mashruucan, weliba waxay ku matashay door awood badan. Haatan waxaa la sheegay, daawadayash qamad, heshiis waxay la gaartay xidigtan shirkadda caanka Netflix oo filim dabcan OTT online ahaan loo daawan doono u sameynayso. Mashruucan wuxuu noqon doonaa mid si caalami ah loo sameynayo. Samantha Akkineni waxaa OTT kusoo dhaway shirkadda awoodda badan Amazon Prime Video, maadaama filimka The Family Man 2 Amazon iska leedahay, laakiin haatan xidigta Netflix heshiis la gaartay, waxayna u sameyn doontaa filim weyn oo ayada hogaamiye ka noqon doonto. Lacaga fara badan waa lagu siinaa mashruucan, shaqadiisana waxay bilaaban doontaa dhowaan sida haatan la ogaaday. Marka Samantha Akkineni way dallacday, OTT-gana saameyn xoogan haatan ku yeelatay, ayadoo hore dabcan u ahayd atirisho awood badan oo koonfur Hindiya ka dhexeysa, gaar ahaan aflaanta Telugu iyo Tamiil sameyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo actarka reer Tamiil ee la wada jecel yahay Arya. Filimkiisa xiga waxaa la sheegay inuu director ka noqon doono mas-uulka lagu magacaabo Namal Kumarasamy. Filimkan wuxuu noqon doonaa film action eh, sidoo kaletana fariin waaqici ximbaarsan, waxaana maalgelinaysa Studio Green. Daawadayaasha qiimaha badan, actarka lagu magacaabo Arya filimkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dabcan mashruuca lagu magacaabo Teddy oo online ahaan looga daawada barta OTT-ga, waana filimka dabcan bombalaha ama toyga kula jiro. Saa darteed marka Arya filimkiisa xigo waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Nalan oo kamid a filim sameeyaasha dabcan reer Tamiil kuwooda aadka lagu jecel yahay. Mashruucana shaqadiisu waxay bilaaban doontaa toddobaadada nagu soo foolle, maadaama haatan dhulweynaha Tamil Nadu saameynta COVID-19 kasoo kabanayaan, dhowaana shaqooyinka toos u bilaaban doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xidigta caanka laga dambeeyo Kriti Sanon waxay sheegtay Suldaan Mahesh Babu inuu yahay atooraha ugu wanaagsan koonfur Hindiya. Xidigtan waxaa la wada ogyahay in Mahesh Babu uu kusoo caanbixiyey ama ay dabcan la sameysay filimkeedii koowaad, kaasoo la wada xasuusta mashruuca lagu magacaabo One Condonin ama loo yaqaan Ek Kadam oo la daawada sanadii 2014 ayay kusoo caanbaxay. Kadib waxaa u xigay Bollywoodka inay soo gashay, waxayna dabcan filimkii Heropanti la sameysay Tiger Shroff oo dabcan isla soo caanbixin isla sanadkaas. Laakiin xidigtan waxay dhahdaa Mahesh waa is the best, kan ugu wanaagsan. Haddaba gabadhan haatan waxay dabcan filimka weyn lagu magacaabo Adipurush la soo wadaa superstarka weyne Prabhas, laakiin Kriti Sanon waxay tirahdaa markay koonfur Hindi noqoto Mahesh cid gaarta ma leh dhaa, sababto xidigtan waxay tirahdaa isagoo superstar gacmo furan igu soo dhaweeyay. Sidaa darteed waxay tirahday marka ay noqoto atooraha ugu wanaagsan ee lala shaqeeyo, ugu saameynta badan, sidoo kale loogu jecelyahay waa Mahesh Babu ay ka dhawaajisay koonfur Hindiya. Gabadhan waxay leedahay sharaf weyn ay ahayd shaqadii ugu horreysay aan qabtay inaan la wadaaga Mahesh Babu, sababta waxay tirahday wanaagu ii muujiyey iyo garab istaagu ii sameeyey, waxay dhahday meel kaloo aan ka helay ma jirto. Marka Kriti Sanon waxay tirahday waa qalad in Mahesh Babu actor kale koonfur Hindiya la barbar dhigo. Aniga ahaan waxay tirahday Mahesh ay ah the best, kan ugu wanaagsan koonfur Hindiya marka laga hadlayo atooryaasha awoodda badan ee haatan la wada jecel yahay. Marka gabadhan ayadoo Prabhas filimka Adipurush la soo wado, haddana waxay qirtay ama aaminsan tahay in Mahesh Babu cidna aysan gaari karin. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, today in history. Maanta kale taariikhan maanta kale waxaa soo baxay filimka all time blockbuster noqday ee darajada ugu weyn gaar, waa mashruuca lagu magacaabo Border, filimkii dagaalka Hindiya Bakistan u dhexeeya, hogaamiyaalka ahayn Sunny Deol, Sunil Shetty, Akshay Khanna, Jackie Shroff iyo jilayaasha kaleeto. Kani, daawadayaasha qamada, wuxuu noqday all time blockbuster, wuxuuna soo baxay 13-kii Juun sanadii 1997-dii. Border cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 39.45 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 10 karoor filimkan. Qolyaha cajaladaha qiibaan saami ahaan waxay ka heleen 25.70 karoor. Sidoo kale filimkan wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhiya, maadaama maalinkiisii koowaad uu keenay 1.12 karoor. Sidoo kale filimka Border waxaa tigid ugoosteen 37,083,000 oo qofood. Lacagtii 39 karoor oo keenay filimkan muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 38 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii hiidka noqday Chalte Chalte oo ay wada sameeyeen Shah Rukh Khan, Rani Mukerji. Filimkan, daawadayaasha badan, wuxuu soo xareeyay 19.44 karoor, wuxuuna soo baxay 13-kii Juun sanadii 2003-dii. Filimka lagu magaca Chalte Chalte waxaa lagu qarash gariyay 11 karoor. Sidoo kale saami ahaan waxaa Helay filimkan 10 karoor, waxaa tigid u goosteen 7,907,000 oo qofood. Lacagtii 19 karoor uu keenay filimka Chalte Chalte muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qaban, 18 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 80 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Mere Baap Pehle Aap oo Akshay Khanna, Paresh Rawal, Genelia D'Souza hogaamiyaalka ah iyo sidoo kale Om Puri. Filimkan shactirada badnaa wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah, lacagtiisii wax yar ayuu lumiyey. Wuxuu soo xareeyay 22.70 karoor, wuxuuna soo baxay 13-kii Juun sanadii 2008. Filimkan waxaa lagu qarash gariyay 20 karoor. Sababta u guuldareysto waxay tahay qolyaha cajaladaha qayban waxay ku iibsadeen ku dhawaad 11 karoor, waxayna dib kaga heleen 9.95 karoor. Filimka lagu magacaabo Mere Baap Pehle Aap waxaa tigid u goosteen 4,708,000 oo qofood. Lacagtii 22 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 48 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka shactirada badan ee cabsida isku jiro ee lagu magacaabo Fugly oo soo baxay 13-kii Juun sanadii 2014. Filimkan Akshay Kumar producer ka ahay, waxaa dabcan lagu soo caanbixiyey Kiara Advani. Sidoo kale tan waxaa ku jireen Jimmy Shergill, Mohit Marwah iyo actarka lagu magacaabo Vijender Singh. Nasiib daro filimkan flop uu noqdo, waxaana directorka Kabir Sadani. Daawadayaasha qamada filimka Fugly wuxuu soo xariisay diiwaan gashan 10.76 karoor, waxaa dabcan lagu qarash garay 18 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 5 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 1,147,000 oo qofood. Filimka Fugly lacagtii uu soo xareeyay 10.76 karoor muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 13 karoor. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.